Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa casharadeenii taxnaha ahaa ee Software Reviews ee 71 ama 71. Waa Paragon HFS plus Windows 10. Runtii softwarekan aad ayuu muhiim u yahay. Saan la socno, ardayda wax ka barata shabakada sologroups.com inta badan waxay isticmaalaan ama Windows ama waxay isticmaalaan Apple Mac ayay isticmaalaan. Saa awgeed waxaa laga yaabaa in external hard drive ama hard drive ku jira gudaha ay doonayaan inay ku keydiyaan data. Marka ugu horeyn waa inaan ogaanaa qaabka u shaqeeyo ee different format. Marka waxaa la yidhahdaa Windowga iyo Mac operating system X waxay isticmaalaan a file system kala duwan. Tusaale ahaan, waxaan naqaanaa FAT oo ah file allocation table 16 32 oo ay isticmaalaan dhanka Windowga. Dhanka kale, Mac waxay isticmaalaan HFS oo ka timid hierarchical file system. Saa awgeeda wixii laga soo qaado dhanka Maca operating system X-ka ma akhrin karo dhanka New Technology File System ee Windows. Saa awgeeda waxay noqonaysaa in hard drivekii formatkaas laga dhigo ama la bedelo ama waxyaalo kale lagu sameeyo. Saa awgeeda softwarekan ayaa inaga caawin doonta qaabka loo sameynayo. Marka waa read Mac or Windows formatted drive. Marka qaabkaas ayaanu isticmaalaynaa. Ugu horeyn waxaa halkan yaal sidii caadada ahayd aan ku aragnaa Mac oo operating system X10 iyo Yosemite ayaa halkan yaala. Dhanka kalena haddii aan eegno, waxaa yaala Windows 10 Enterprise ayaa yaala. Tabcan waxaan isticmaalanaa, saa ku aragtaan, VMware Workstation isticmaalaynaa. Marka haddii aan ku laabto dhanka Apple, haddii aan ku laabto Window, waxaan ku aragnaa haddii aan yidhaahdo VMware kaan tago, removable devices, waxaan gelinayaa hard drive-kan externalka ayaan gelinayaa. Waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. Marka wax yar kadib waxaa dhacaya in hard drive-kii uu halkan uu soo fadhiisa ayaa dhacaysa. Kadibna waad aragtaa markuu sidan soo fadhiiso, decide later ayaan leeyahay, waxbaa ku samayn hadda. Haddii aan double click aan ku sameeyo, aan furo, tabcan wuxuu u furmayaa si caadi ah ayuu u furmayaa oo waxaa soo baxaya wixii gudaha ku jiray. Marka wax walba oo halkan yaalana copy ayaa lagu samayn karaa, halkan ayaa la gelin karaa, waa lagu soo laaban karaa, waa loo qaadi karaa. Laakiin haddii kan aan qaadno oo aan gelino dhanka iyo Windows operating system, waxaa dhacaya in uu soo bixi waayo, maba qaadan, halkan ka qaadan maayo. Laakiin softwareka haddii aan isticmaalno, tabcan uu soo baxaya, wuuna qaadanaya. Markuu soo baxo waxaan aragnaa video and images, PHP, jQuery validation oo labadoodaba laba folder ah. Marka waxaan furayaa tusaale ahaan kan video ayaan furaya. Waad aragtaan JPEG move caadi ayuu u furmayaa, kan kalena sidoo kale ayuu u furmayaa. Laakiin haddii aan aado dhankan, aan aado, waan is idhahdo VMware ka tag, removable gebi ahaan kumaba jiro, maba soo gelaya halkan, sababtoo ah maba aqoonsanayo. Marka softwarekan aan ka hadalnay ayaa iminka imaanaysa, softwarekaas ayaa noo samaynaysa. Waa Paragon HFS Plus for Windows 10 ama Windowyada kale waa loo isticmaali karaa. Iyada full versionna waxaa laga soo saari karaa shabakada sologroups.com. Laba jeer ayaan riixayaa, kadibna waxaan ugu duubayaa sidii caadada ahayd. Furayaasha halkan ayay yaalaan. Waxaa muhiima xilliga lagu duubayo in fure waxba aan la gelin oo si trial loogu duubo, kadibna furayaasha gadaal laga geliya, sababtoo ah waa qaabka ugu fudud loo isticmaali karo. Next ayaan leeyahay, accept ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay install 10 day trial, next ayaan leeyahay. Kanna waan ka saaraya wixii halkan soo gala. Waxaan leeyahay next, si caadi ayaan ugu duubaya. Kadibna markii aan ku duubo waxaan gelinayaa furayaasha ayaan gelinayaa oo aan u isticmaalayno softwareka. Markii uu soo laabtana, uu dhammeeyana, inagana waa soo laabanayna. Waxaan eegaynaa qaabka ugu soo baxay iminka. Finish ayaan leeyahay. Marka tabcan wuxuu doonayaa in restart lagu sameeyo, waana muhiim in aad restart ku samaysa, haddii kale gebi ahaan software kuu shaqeyn mayso. Waxaanu sameynaynaa yes ayaan leenahay, furahan gelinayna. Markuu soo laabtana insha Allah waa la soo laabanayna. Yes ayaan leeyahay. Iminka restart ayaan isku samaynaya systemka, waan la soo laabanayna waqti dhow insha Allah. Systemkii sidaan ku aragno si caadi ayuu usoo laabtay. Marka waxaan doonaya ugu horreyn inaan ku laabto dhanka iyo Maca inaan ku laabto. Markii aan ku laabto waxaan tegaya halkan file, waxaan leeyahay removable. Kan ayaan waxaan leeyahay disconnect ayaan ka dhigayaa, disconnect ka dhig ayaan leeyahay. Kadibna waxaan aadayaa, waa ka baxaysaa ku aragtaan, waxaan aadayaa dhanka iyo Window ayaan aadayaa. Waxaan leeyahay VMware, waxaan leeyahay kadib removable. Waxaan leeyahay halkan ayuu soo galay, markii hore kuma jirin saa aragteen. Connect ayaan leeyahay, iminka ayuu soo gelayaa. Markii uu soo galo waxaanu doonaynaa in aragno waxyaabihii ku jiray. Ugu horeyn in la arko USB-ga ayaaba.
Ugu horeysa, ugu wanaagsan waad aragtaa, Solo 500 GB. Marka haddii aan aado dhankii iyo hard drivekii hadda soo galay, waxaan aadayaa PC. Kadibna waad aragta halkan ayuu yaala. Laba jeer ayaan riixaya. Waxaan ku aragnaa PHP query validation iyo videogi. Marka labada dhinacba videoga waa lagu arki karaa, wuuna ku shaqaynayaa sidaan. Marka micnaha softwareka waxay tahay, haddii tusaale ahaan aad isticmaashid Mac computer, haddii aad isticmaashid ama laptop wuxuu ahaadaba, waxaad soo qaadaysaa wixii macluumaad ee ku jiray, waxaa la imaanaysaa halkan. Haddii softwarekan uu ku duban yahay, la yidhahdo Paragon HFS Plus for Windows 10 ama Windows 8 ama Windows 7, haddii uu ku duban yahay horeyaad ka arkaysaa. Haddii uu ku dubnayn, arki maysid. Sidii loogu talagalay isticmaalaysaa, format kale uma baahnid, wax kale ku samayn maysid. Marka si aan u xaqiijino, waxaan tegaya halkan ayaan tegayaa, waxaan tegayaa PC, right click ayaan leeyahay, property ayaan leeyahay. Kadibna maxaad ku aragtaa? HFSX, kaasoo ka yimid hierarchical file system, kanna oo ah operating system X ah. Marka qaabku egyahay bal eeg, gebi ahaan waa ka duwan yahay kuwa aan naqaano oo ah NTFS aan naqaano. Waa ujeedaa siduu kala duwan yahay. Marka haddii aad isu eegtid, waxaan ka hadlayna waa kan. Marka kan waa windowga caadiga ah oo sidan ah, New Technology File System ayaa laga soo gaabiyey kan. Kanna saa ku aragtaan waa file systemkiisa, waa hierarchical file system operating X ayuu saan u noqonaya. Marka runtii shaqo aada u fudud ayuu qabanayaa oo dadka isticmaala editinga u isticmaala, Maca isticmaala, uma baahna in laba hard drive kala duwan ay isticmaalaan. Wixii halkan kaga soo qaadaan halkan. Marka waxa keliya loo baahan yahay waxay tahay halkan in softwareka halkan aan ku aragno lagu duubo computerka operating systemka window uu ku jiro. Looma baahna in lagu duubo Maca, halkan uma baahna. Waxaa loo baahan yahay keliya halkan in lagu duubo, kadibna wax walbaad arkaysaa. Marka waxaan filayaa casharkan yar ee xiisaha leh ee Software Review 71 aan ku samaynay Paragon HFS Plus Windows 10 halkan ayaan kaga baxayna. Waa Read Mac oo Windows Formatted Drive. Softwareka isagoo full version ah waxaad ka helaysaa tabcan shabakada sologroups.com haddii aad member ka tahay. Wixii macluumaad ee casharkan, casharada kale, mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.